إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina lahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib watarhiib. Waxaynu ka bilaabanaa xadiiska 1427, waa fadaaishii Qur-aanka aynu xalay soo bilownay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa xasada, ma jiro wax laysku xaasidaa oo sharciga islaamku ogol yahay, ilaa cala thnatayni, laba umuurood mooyaane. Asalka xaasidnimada waxaa la yidhahdaa nicmo Ilaahay qof uu siiyey inaad jeclaato inta Ilaahay ka qaado inuu adiga ku siiyo. Manaa wax fadli Ilaahay uu bini aadan kale inta uu siiyey adigu aad isla jeclaato, isagana la nacdo, baa xaasidnimada la yidhahdaa, walciyaadu billaah, waana xaaraam. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa labada shay ee la banneeyey inaad intaad qofka ku aragto aada jeclaato aadna in lagu siiyo, waa laba shay oo la ogol yahay. Marka isaga marnaba qofka haysta ka maaratay suurtagalka maaha inaad tirahdo Ilahu ka baabi, laakiin wax Ilaahay isagana uu siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Ismaaciil, soo dhowow. Wax Ilaahay isagana uu siiyey adiguna aad jeclaatayna Alla uu ku siiyo baa laga hadlayaa. Waa labada shay la ogol yahay. Labada shay waa labadee? Rajulu, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, haada alkitaaba, Qur-aanka, qof Alle uu Qur-aanka baray oo sheekh ah oo caalim ah oo xaafid ah, waa kow, oo faqaama, ku kacay, bihi, Qur-aankaa, aanaa alleyli, saacaad ka mid a habeenkii, iyo wa aanaa annahaari, saacaad ka mida maalintii, ayuu Qur-aankii dadka barayaa oo salaadihii ku tukanayaa oo salaatuleylkii ku tukanayaa. Ninkaasoo kale inaad tira Ilaahuya iga dhiga waa lagu ogoli. Wa rajulu, nin, acdaahu Allahu, nin Ilaahay uu xoolo siiyey oo qani ka dhigay, kow, oo fatasadaqa. Rajulun acdaahu Allahu maalan, qof Alle uu qani ka dhigay, maal siiye, oo fatasadaqa, wuxuu sadaqaysanayaa, bihi, maalkaa, aanaa alleyli, saacaad habeenkii ka mid iyo wa aanaa annahaar, saacad maalintii ka mid a. Qofkaana inaad jeclaato xoolihiisa, tira Ilah xoolahaasoo kale si aan sadaqayste, iyana waa lagu ogoli. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu nawaafid mada maaratay annawaafil baynu kusoo maray iyo qiyaamleylka khaasatan. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuulku sala allahu alay slam qaal, rasuulku wuxuu yihi: laa xasada, ma jiro xaasidnimo, ilaa fitnatayni, laba umuurood mooyaane. Wax Ilaahay qof siiyey oo aad jeclaysatay inaadna lagu siiyo, labadaasunbaa jira. Rajulu, nin weeye, callamahu Allahu, Alla uu baray, alqur'aana, Qur-aanka, oo fahuwa kaasi yatluu, u akhriyaya, hu, Qur-aankii, aanaa alleyli, saacad habeenkii ka mid iyo wa aanaa annahaari, saacad maalintii ka mid a, oo fa samica, waxaa maqlay, hu, ninkii, jaarun, qofay jaar yihiin, lahu, ayaa habeenkii o dhan markuu Qur-aanka akhriyaya maqlaya, oo fa qaala, ninkii jaarkaabaa wuxuu odhanaya: laytanii, yacnihi shallaytadaydii, laytanii uutiitu, shallaytadaydee maa laysiiyo, misla maa uutiya fulaan, ninkan waxaa Ilaahay siiyey ilaahumaad isiisi, oo fa camiltu, aan sameeyo, mithlu maa wixii yacmalu, uu camal falaye. Kaa waa la ogoli, ninkaasoo kale ajar baa loo qoraya, leanna wax wanaagsan buu rabaa inuu barto. Wa rajulu, nin, aataahu Allahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, oo fa huwa, maalkaasna, yuhlikuhu, wuxuu ku halaagayaa, filxaq, xaqii buu ku bixinayaa, masaakiintii, masaajidadii, ahlu khayrkii, jihaadkii, wanaaggii, wadooyinka in la hagaajiyo, caafimaadkii. Maalkii Ilaahay siiyey buu haddana Alle siiyey inuu xaqa ku halaago oo uu bixiyo. Fa qaala rajulu, nin markaa nin baa arkay oo wuxuu yidhi: laytanii, shallaytadaydee, uutiitu, maa laysiiyo, misla maa uutiya fulaan, hebel waxa Alle uu siiyey.
Fa camiltu aan sameeyo mithla maa yacmalu wuxuu samayn lahaaye, taana waa la ogolyahy inaad tamanido. Rawa Albukhaari. Qaala Mumliy wuxuu yihi: waalmuraadu bilxasad hunaa alqibda. Xasadka waxaa loo jeedaa inaad kohatood, yacnihii qibdooto, aad jeclaato waxaa la siiyey adna in lagu siiyo. Wa huwa tamani, qibdaduna waxa weeye inaad jeclaato, tamanidoo doonto, mithla maa shay aad doonto, mithla maa maaratay wixii u sugnaaday lilmaxsuudi, qofka yacnihii waxa la siiyey la xaasidayo, inaad waxa la siiyo kale adna aad jeclaato in Allah uu ku siiyo. Laa tamana, laakiin ma tamaniyeysid oo ma doonaysid zawaala tilka nicma, inay isaga nicmadu ka zuusho dooni maysid, laakiin isagoo nicmadaa haysta, maalkaa iyo qur'aankaa dadkaa haysta, inaadna lagu siiyo tilka nicma canhu. Fa ina dalika alxasadu almadmuum, inaad qofka jeclaatay in adiga qur-aanka lagu siiyo isagana laga madoobeeyo, kaasi waa xasadka aan la ogolayn ee madmuumka ee la caayay. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga hore waa Abu Hureere, yani Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camar ibni Caas weeyaane, ana rasuulku sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi. Marka xadiiskan dhow Abu Hureyra wariyey. Marka wa canhu Abu Hureyre kow, markaasaa yacni wuxuu yihi haddana Cabdillahi ibni Camar ayuu maarata ayuu haddana keenay. Marka saxaabiga xadiiska wariyey maaha Abu Hureyre hadda inoo soo hormaree, waa Cabdillahi ibni Camar ibni Caas radi allahu canhuma, ana rasuulku sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi. Haddii kale wa canhu Abu Hureyre iyo wa ayay ahayd inuu maarata wow cadfa la yimaado haddii laba ay wariyeen. Marka wa canhu buu yidhi, markaas haddana intuu qaws furay baa wuxuu yihi yacni Cabdillahi ibni Camar, maarata Cabdillahi ibni Camar radia allahu canhuma. Laakiin canhuda damiirka wuxuu noqonaya xadiiskii kan ka horreeyay Abu Hureyra ayaa lahaa. Rasuulku wuxuu yihi sala lla slam, qaale wuxuu yihi: alsiyaamu soontu iyo walqur'aanu qur'aanku yashfacaani waxay u shafaaco qaadaan, waxay u shafaaco qaadaan ayo alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani waxay u shafaaco qaadaan lilcabdi addoonka, addoonkay u shafaaco qaadaan iyo addoonta. Wixii maarata labadii qofee qur'aanka yaqaanay ee soomi jiray bay u shafaaco qaadaan. Yaquulu siyaamu, qofkii soomi jiray marka qiyaamaha soontu waxay odhanaysaa ama qabriga ugu imanaysaa: rabbi innii manactu, rabbi ow anaa u diiday hu addoonkaagan addacaama cuntadii iyo washaraaba sharaabkii baan u diiday binahaari, maalin o dhan wuu soomi jiray, ee fa shaficnii ilaahu iga shafeeco aqbal fiihi isaga, fa shaficnii fiih, ilaahu aniga igaga shafeeco aqbalo, yani maaratay sidaas maaratay aniga iigu maaratay ergadeyda aqbalo, ilaahu jannada gee, naartana ka badbaadi. Wa yaquulu qur'aanu, qur-aankuna wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbi ow innii manactu waan u diiday huwa addoonkaygan annawma hurdadii baan u diiday. Goorma? Bileyli, habeenkii qur-aanku akhrin jiray. Ee fa shaficnii ilaahu igu shafee maaratay igaga shafeeca aqbal hee fiihi, maaratay aniga addoonkan ilaahu ergadiisa igaga aqbalo, maaratay naarta ka fogeeyo, jannada geli. Oo fa yushafacaani, ilaahay labadaba ergadooda wuu yeeliyo, soontiina ergada waa laga aqbali, qur-aankiina ergada waa laga aqbalaya. Rawahu Axmed maarata wa Ibnu Abi Dunya fi kitaabi maxaan ku dhaha juuc, wadabaraaniyu fi lkabiir, walxaakim wa lafdun lah, xaakim baana lafdigan iska leh. Wa qaala wuxu uhi saxiixun calaa shardi Muslim. Kitaabu soom baynu kusoo maray. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana Usayd ibnu Xudayr saxaabiga la yidhaahdo, baynamaa huwa maratay baynamaa huwa leyla, isagoo habeen habeenada ka mida yaqra'u akhriyaya fi lmirbadihi, mirbadkiisa. Mirbadka waxaa la yidhahdaa meelaha maxaan ku dhahdaa lagu kaydiyo timirta. Mirbadku macnaha waxa weeyaan marka beerta timirta laga soo guro, meesha timirta laysugu keena lagu kaydiyaa mirbadka la yidhahdaa. Marka Usayd ibnu Xudeyr dee beeraley bay ahaayeen, timirtay beeran jireen ansaartii Madiina degeneed nabiga usoo hijrooday. Marka saxaabiga Usayd ibnu Xudayr oo ansaari saxaabi ahaa oo reer Madiina ahaa baa wuxuu uhi baynamaa huwa leyla, isagoo waqti habeenada kamida yaqra' maaratay akhriyaya maaratay Usayd fii mirbadihi, halkii kaydka timirtiisa isagoo ku akhriyaya maaratay qur-aankii oo maaratay idjaalat waxaa wareegtay oo maaratay diday farasuhu faraskiisii, oo fa qara'a markaa idjaalat farasuhu, faraskiisii baa maaratay diday oo warwareegay. Fa qara'a markuu akhriyey maarata fa qara'a waa akhriyey, uma jaalat haddana way diday, way wareegtay ukhraayo, fa qara'a haddana waa akhriyey, uma jaalat haddana waa diday aydan. Qaala Usayd baa wuxuu uhi: fakhashiitu waxaan ka baqday an tadaa siday u ordaysay farasku inay ku joogsato Yaxya, wiilkaygii Yaxye ayaan ka baqday inay ku joogsato neefkii faraska ahaa. Markastoon Qur-aanka akhriyo way didaysaa, way wareegeysaa. Muxuu yidhi marka? Faqumtu ilayha, faraskii baan u kacayoo, faidaa, maxaan ku dhaha, waxaan eegay waxay ka didayso. Fa idaa waaba maaragtay iyadiyo mithlu dulla, sidii daruuroo kale ayaa fowqa ra'sii, madaxayga iyo meeshii farasku uu ka didayey maaratay usoo dhow. Fiihaa waxaad moodaa daruurta inay ku sugan tahay amsaalu suruji, laydhadh ama nalal in laga soo laalaadiyey, maxaan ku dhahdaa, daruurtan farasku uu ka didayo ee madaxayga taagan baa la moodaa. Daruurta oo maaratay fowqa ra'si fiiha amthaalu surajin oo carajat. Markaan saa u eegay baa daruurtii, wixii daruurta la moodayey ee nalalka lahaa ayaa dabeedna xagga sare iska qabatay. Carajat yacni samaday fanantayoo way noqotay, samada ayay maaratay xagga sare ayay aaday. Filjawi, samada maaratay jawiga sare ayay aaday, xataa maa araaha, ilaa ay iga libidhay oo samada ay ku libidhay. Qaala wuxuu yihi: faqadowtu, waan usoo kallahay, calaa rasuulillahi, rasuulkii baan subaxii kusoo kallahay sal slam. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuullah, rasuulka ilaahayow, baynamaa waqti anigoo ana anigu albaarixa xalayto fii jawfi leyli, habeennimada maaratay habeenka saqdii dhexe, aqra oo akhriyaya fii mirbadii, meesha timirta, yani kaydka timirtayda, anoo Qur-aan ku akhrisanaya oo tukanaya, id jaalat farasi, faraskaygii baa maaratay diday oo warwareegay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: Iqra ibnu maratay ibnu maaratay iqra ibnu Xudayr, ina Xudayrow Qur-aanka akhri buuri. Qaala wuxuu uhi: faqara'tu, waan ku celiyey haddana oo uma jaalat aydan, haddana habeenkii kale ayay haddana diday. Faqaala rasuulkii baa haddana igu yidhi, mar kale aan u sheegay: Iqra ibnu Xudayr, inu Xudayr oo akhri buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: faqara'tu, waan akhri. Uma jaalat aydan, haddana habeenkiiba faras, habeenkii kalena farasku waa diday. Faqaala rasuulka wuxuu igu yidhi: Iqra, akhri ayuu haddana igu yidhi mar saddexaad, ibnu Xudayr oo akhri. Qaala wuxuu yihi oo fansaraftu, waa kow, waan gadoomayo. Wa kaana Yaxya qariiban, Yaxye wiilkayga Yaxyana wuxuu ahaa mid u dhow minhaa faraskan didaaya oo khashiitu, waxaan ka baqaday an tada'ahu, inay maaratay ku joogsato farasku. Oo fara'aytu, waxaan arkay mithla dulla, hadh waxaan arkay daruur oo kale ayaan arkay, fiihaa ay ku sugan tahay daruurta oo maaratay madaxayga iyo meeshuu farasku ka didaaya dhakadiisa ku sugan amthaalu surajin, oo nalal maaratay daruur nalal ay kasoo laalaadaan, carajat, xagga sare ay aaday, filjawi, xataa maa araaha, ilaa aan maaratay arki waayayo. Faqaala rasuulkii baa wuxuu igu yidhi sala Allahu alay wasalam, isagoo iiga jawaabaya: Tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'igtii weeye. Kaanad, malaa'igtaasi waxay usoo degtay iftiimaysa daruurta la moodaa, tastamicu, waxay dhegeysanaysay, laka adiga Qur-aankaad akhriyaysay dhegeysanaysay. Ee walow qara'ta maaratay haddaad qiraa'ada wadi lahayd oo aanad faraska diday iyo waxaa maaratay aanad ku mashquulsheen, la asbaxat, way waa bariisan lahayd malaa'igtaasi, yaraaha, iyadoo ay arkayaan annaasu, dadku iyagoo arkayo ayay waa bariisan lahayd. Oo maa tastatiru, yani maaratay maa tastatiru, iskamaad asturi karteen, minhum malaa'igta, yani maa tastatiru yani minhum, dadku inay arkaan malaa'igta kamaad asturi karteenoo yani maaratay, laakiin Qur-aanka aad joojisay daraaddeed bay u tegaysay buu yihi. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa lafdun lah. Maarata waraahu Alxaakim baa wariyey binaxwahu biikhtisaarin. Wa qaala fiihi, wuxuu yihi: faltafatu, waan eegay, fa idaa maarata wabayadiyo amthaalu masaabiix, wax nal la moodo oo mudalaatun laga soo laalaadiyey, bayna asamaa'i waalardi, arladiiyo samada dhexdooda kasoo laalaada ayaan arkay. Fa qaala wuxuu ihi: Yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, ma stadactu, maan awoodi karaynin, an amdiya, inaan socdo, waan baqday. Fa qaala nabigii baa wuxuu ku yidhi: Tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'igtii weeye, nasalad, waxay u soo degtay, liqiraa'ati alqur'aani, Qur-aankaad akhriyaysa daraaddeed bay malaa'igtu usoo degtay dhegeysanaysay. Amaa inaka adigu low madayta, haddaad maaratay ku socon lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, alcajaa'iba, waxyaaba cajaa'ib aad arki lahayd buuhi, laakiin Qur-aankii baad joojisay, inaad joojisana mahayn. Wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wadullatu, dulladu, ay bidami daa'i, yani da'dii oo la godo, almucjaba, dhicda lahayd, iyo wa tashdiidu laami, oo laamkii oo la shido, dulla la yidhaahdo, hiya maarata haashiya, waata wax daboosha. Wa qiila asaxaaba, daruurtana waa la yidhi. Wa can Anas radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: ina lilaahi, alle wuxuu leeyahay, ahliina, ehel buu leeyahy. Ilaahay ehel buu leeyahy, dad uu jecel yahay oo ehel u ah, oo min annaasi, dad ka mid ah. Waa aya dadka Ilaahay? Qaaluu, waxay saxaabadu ku yidhahdeen: Man waa kuwe, hum kuwaas, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, dadka Ilaahay ehelka uhi waa kuwe? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ehelka Ilaahay ahlulqur'aani, Qur-aanka ahelkiisa weeye. Hum ahlullaahi, iyagaa ehelkii Ilaahaya, wa khaasatuhu, yacni waa ehelka Ilaahay ee Alla khaaska u ah, ahlulqur-aanka, Qur-aanka yaqaana ee ku camal fale maaratay wanaagsan weeye. Rawaahu Nisaa'iy wabnu Maaja walxaakim, kulluhum can Ibni Mahdi bay ka wariyeen. Xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Budayl can abihi can Anas. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yidhi: yarwi can halaathati maaratay yurwa can halaathati awjah, saddex weji baa lagaga wariyay can Anas. Hada maaratay ajwaduhaa, sanadkan baana ugu wanaagsan. Qaala Mumliyi, wuxuu yihi alxaafid Cabdulcadiim: wa huwa isnaadun saxiix, xadiiskan sanadkiisu waa saxiix buu yihi. Waan Cimraan bn Xuseen radi allahu canhu. Marka ehelka Ilahay waa ahlul Qur-aanka, Qur-aanka lagu dadaalo, yani Qur-aanka aan ka faa'idsana xadiista kusoo arortay iyo fadligiisa. Wa can Cimraan bn Xuseen radi allahu canhu annahu mara cala alqaari, wuxuu soo maray Cimraan bn Xuseen, nin buu soo maray yaqra'u, akhriyaya. Qof Qur-aanka intuu akhriyo, uma sa'ala, kadibna markuu Qur-aanka dadku ay dhegeystaan, ay soo ururaan, ayuu odhanaya dadka: halaysiiya lacag, lacag keen keena. Saxaabi saxaabadii Nebiga ka mid a oo Cimraan ibnu Xuseen la odhan jiray ayaa wuxuu soo maray nin Qur-aanka akhriyaya buu dhegeystay oo cod fiican. Markuu Qur-aanka akhriyo ee cabbaar dadka dhegeystaan buu uma sa'ala odhanaya: isku soo dardara lacag. Oo fastarjaca, Cimraan ibnu Xuseen baa istirjaacsaday. Istirjaac waa maxay? Wuxuu uhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ducada la akhriyo markaad yaabto, wax aad la yaabto aad aragto, sida marka geeri ama masiiba dhacdo. Innaa lilah, innaa annaga, lilaahi alle ayaana leh, wa innaa annagu ilayhi alle intii kaa baanu raajicuun oo laabanaynaa, lanoo celinaya. Istirjaac sigaasuu sameeyey. Uma qaala, markaasaa Cimraan Xuseen wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sal l sl yaquulu leh: man axadkii qara'a akhriya alqur'aana, qofka Qur-aanka Ilaahay akhriya, falyas'al illaaha, alle Qur-aanka ha ku weydiisto, falyas'al illaaha bihi, Ilaahay keligii Qur-aanka wax ha ku weydiisto. Intaad Qur-aan akhrida inaad bini aadan wax weydiisato wax wanaagsan maaha. Falyas'al illaaha bihi, fa innahu, maxaa yeelay nebigaasaa yidhi, sayajii'u, waxaa iman doona, aqwaamun, dad baa aakhiru zamanka iman doona, yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aanka akhriyaya, oo yas'aluuna, ku weydiisanaya, bihi Qur-aanka, annaasa, dad. Marka maxaa looga jeedaa? Waa qofka Qur-aanka, waa qofkaan yacnihii qaniga ahayn ee Qur-aanka inta uu akhriyo qiraa'adiisaa la dhegeysto, dabadeedna ku shaqaysanaya oo xoole dadku weydiisanaya. Waana min calaamaati saaca. Amaa qofka Qur-aanka hadduu dadka barayo dhibaato male, waayo Qur-aanka haddaanu qofku lacag ku qaadan dadka baraya, wuu dabar go-aya. Lidaalika haddaynu Soomaalida nahay, ubadkeenna oo dhan ma jiro iskuul aynu geynay ilaa aynu malcaamad Qur-aan geyno, dadka Qur-aanka barayana aynu wax siino, si ilmaha Ilahay Qur-aankeena inoogu barakeeyo. Marka Qur-aanka in wax lagu bixiyo mashaariicdiisa iyo madaaristiisa iyo masaajidiisa oo la camiro oo diinta Ilaahay la kor yeelo oo maalka la maal gashadaa waa diin. Laakiin maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa qofku inuu mihno dad meelaha suuqa jooga intuu Qur-aankii akhriyo ay dhegeystaan sida cajaladaha, inuu dhahdo lacagta keen keena. Ma banaana kaas, ma banaana. Laakiin maxaa la ogol yahay? Qur-aanka inaad dacwo ahaan dadka ugu sheegto, kutub ahaan oo akhrido, tafsiirka dadka barto, Qur-aanka barto. Haddii marka aanad asalka marka laga hadlayo diinta dadka baraya, waktigii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo waktigii khilaafada muslimiinta iyo waktigii duwalka Islaamka, inuu qofku Qur-aan wax ku qaato maba la ogoleenba, leanna baytulmaalka muslimiinta ee baanka wuxuu ka mid ahaa Qur-aanku sida iskuullada iyo jaamacaadka ay dowladdu mas-uulka uga taho inay dadka wax barto, ayaa Qur-aankuna aasaasiyaadka la bari jiray. Lidaalika cid kastoo Qur-aanka barta dadka, ama qaadi ah ama cadaaladda iyo dowladda ah ama askar ah ama shaqaale dowladeed bay hayn, dowladdaa wax siin jirtay. Laakiin maanta in masaajidada odayaashu dhisaan, Oo Qur-aanka macalimiintu waalidka wax ka qaataan, lianna dowladaha aynu haysanay iyo bulshada muslimiinta maanta u talisaa waa bulsho gaala keentay. Qur-aan uma ogola inay wax ku bixiyaan, masaajid dowladuhu ma ogola inay wax ku bixiyaan. Sidaa daraaddeed ashkhaasta muslimiinta ah ayaa maanta shaqadii islaamka oo dhan gacanta ku haya. Dowlad shaqo kuma leh. Dowlad maanta masaajid ama camiraysa ama lacag ku bixinaysa ama qur-aan lacag ku bixinaysa ama wanaag lacag ku bixinaysa ama dacwo lacag ku bixinaysa ma jirto. Bal ay indhahay ka ridayaan, bal ee way joojin lahaayeen waxa activity islaam socdo oo dhan haddii aanay dadweynuhu aanay ka baqaynin. Saa daraaddeed maanta qof kastaaba waxaa waajib ku ah, maadaama dowladaha iyo munadamaadkii maaratay muslimiintu ay lahaayeen ay gaalo ka amar qaataan oonay qur-aan iyo diin iyo wadaad iyo maaratay mihno toona ogolayn, muslimiinta ayay waajib ku tahay inay qur-aanka ilaaliyaan oo diinta Ilaahay ay ka shaqeeyaan. Waa kow. Wuxuu yidhi sheekhu: rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Wa can Burayda maarata radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, oo wa tacallamahu, qur-aankana barta, oo wa camila bihi, ku camal fala, hee ulbisa, waa loo xidhaa waalidahu, waalidkiisa, yowma alqiyaama taajan, taaj baa loo xidhaa min maarata min nuuri, nuura. Maalinta qiyaame taaj nuura baa loo xidhaa labadiisa waalid. Daw-uhu, iftiinkiisu taajkaa, mithlu dawi shams, sida iftiinka cadceed oo kale ayuu maarata ayuu ahaan doonaa. Wa yuksaa, waa loo xidhaa waalidahu, qofkaa qur-aanka yaqaana, maalinta qiyaame labadiisii waalid xullataani, laba dirays ayaa loo xidhaa oo laa taquumu lahum addunya, adduunyada oo dhan aanu dhigmin. Adduunyadu intay leekayd laba shay oo laba diraysa oo adduunyadu aanay goyn karin baa Ilaahay u xidhaa maalinta qiyaame. Fa yaquulaani, waxa ay odhanayaan: bima kusiina, maxaa la noogu xidhay haadaa dirayskan iyo taajkan? Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: biakhdi walidikum alqur'aana, biakhdi waladikum alqur'aana, yacnii qaadashadii maaratay welidkiina uu qur-aanka aa barteen ee ku tacabteen ee uu qur-aanka xifdiyey ee qur-aankii aa kor yeesheen baa Ilaahay taajka iyo dareyska jannada laydinku xidhay. Rawahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya, lam yurad, looma celiyo, ilaa ardali cumri, yacni ma asaasaqo. Qofka qur-aanka yaqaanee akhristaa wuxuu ka mid yahay cudurrada Ilaahay. Haddii maskaxdaada aada qur-aanka xifdido oo qur-aanka aad ku dadaasho, markaad gabowdo ma asaasiqi maysid, leanna maskaxdaadii baa tamriin badan. Qur-aanku waa mucjis. Hadda ciyaalkeenna qur-aanka xifdisani waa 600 oo bage kitaabku, 600-daa bage bay ayay maaratay taraawiixaha iyo tahajudka ayayna tukanayaan. Qofka maskaxdiisa marka qur-aankaa ay gashay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inaanu asaasiqin markuu weynaado. Rasuulkaasaa yidhi. Wadalika qowluhu tacaala: huma radadnaahu, waanu u celinay insaankii, radadnaa, waanu celinay, hu insaankii, asfala saafiliin, kuwa ugu liita, asfala, kuwa liita, asaafiliin, yani asfala saafiliin, kuwa liita, kuwa ugu sii liita ayaanu u celinaynaa caqligiisa, marka laga reebo ila aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat. Qaala wuxuu yihi ila aladiina, waxaa lagu fasiray aamanuu wacamiluu saalixaati, ila aladiina qara'uu lqur'aana, kuwa qur-aanka akhrista mooyaane. Rawahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad, xadiiskana sanadkiisu wanaagsan yahi. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a, qofka akhriya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo qur'aana, fii leylatin, habeenkii, lam yuktab, luma qoro inuu ka mid yahay min alghaafiliin, kuwa ghaafiliinta. Lidalika qofku habeenkii qur-aanka markuu seexanaya wuxuun ka akhri, 10 aayadoodna dhaho. Ninka habeen kasta qur-aanka wax ka akhriya, habeen kasta 10 aayadoodna ha noqotee, lam yuktab, lama qoro inuu ka mid yahay min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta. Qofka qaafilka qur-aanka iyo diinta Ilaahay ka ahlna waa ahlu naar, walciyaadu billah. Marka qaafiliin lama qoro qaafil inuu yahay. Rawahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim.
Wa canhu qaala rasuulku wuxuu ihi: man xaafada calaa haaulaa'i salawaat, qofka ilaaliya kuwaas, calaa haaulaa'i kuwaas, asalawaat salaadaha almaktuubaati faralka ah, lam yuktab lama qoro inuu ka mid yahay min alghaafiliina kuwa ghaafiliinta. Ee waman qara'a qofka akhriya fii leylatin habeenkii qofka akhriya 100 aaya, 100 aayadood qofka habeenkii akhristana, kutiba waxaa la qoraa inuu maxay ka mid yahay? Min alqaanitiin, kuwa khushuucsan. 10-ka aayadood iyo wixii ka badan waxaad kaga fakanaysaa inaad qaafil noqoto. 100 aayadood haddaad habeenkii gaadhsiisana, 100 aayadood waa xisbi jis. Qur-aanku waa ilaa 6000 iyo dhowr boqol aayadood. Haddaad habeenkii 100 aayadood akhrido, 60 habeen baad qur-aan ku dhamayn kartaa. Macnaheedu waxa weyan waa jus barhkii, waa xisbi. Habeenkii haddaad hal xisbi akhrisato 100 aayadooda ama 100 maarata aayad, 110 meelahaas wey, waa nicmo weyn wey. Marka wuxuu yihi lama qoro hadduu 100 aayadood akhristana, kutiba waxaa la qoraa inuu maxay yahay? Min alqaanitiin, kuwa qaanitiinta ah. Ilahay qur-aanka uu ku amaanay. Rawahu Ibnu Khuzeyma fi saxiix walxaakim walafdu lah wa qaala saxiixun calaa shardihima. Ilahay wuxu uhi: xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Ilahay u kaca idinkoo maarata yani khushuucsan oo qur-aan ku tukada, qaanitiin ay maarata khaashiciin. Qaala alxaafid: waqad taqadama fi salaati leyl buu xadiiskan inoogu soo maray maarata, waqad taqadama fi salaati leyli axaadiisun naxwa hada, axaadiiskan oo kale lamid ah qiyaam leylku inoogu soo maray. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: idaa qara'a ibnu aadam, ina aadan markuu akhriyo assajdata, qiraa'adii qur-aanka ayuu akhriyay, sujuud baa ku jirta, sujuuddii buu dabeedna ku sujuuday. Ila qur-aanku wuxuu leeyahay meelo sujuudu tilaawa, waxay kasoo bilaabantaa aakhirka suuratu Ali Cimraan, sujuud tilaawa ku jirta. Waxaa ku xiga oo maaratay sujuud tilaawa ay ku jirtaa suuratu Racd, waxay ku jirtaa, allahuma mustacaan, suuratu, waxay ku jirtaa suuratu Naxal, waa saddex. Waxay ku jirtaa suuratu Israa sujuud maarata, waa afar. Waxay ku jirtaa suuratu Maryam meelahaas, shan. Waxay ku jirtaa suuratu Alxaj oo laba sujuudood baa ku jira, waa toddoba. Waxay ku jirtaa suuratu Namal, sideed. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, sideed. Waxay ku jirtaa meelo badan bay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa suuratu Aliflamim Tanzil Sajda, sideed. Waxay ku jirtaa sujuuduhu waxay ku jiraan sideed. Allahuma mustacaan. Xagga hoose marka lasoo aado waxay ku jirtaa suuratu Saad, sagaal. Waxay ku jirtaa suuratu Fusilat meelahaas, 10. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, 10. Waxay ku jirtaa suuratu Wanajmi Ida Hawa, 11. Waxay ku jirtaa suwarka hoose cama ilaa waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, laba meelood bay kaga jirtaa. Adigu ilaa 15 sujuudu tilaawa baa qur-aanka ku jira. Marka markastood qur-aanka akhriyayso, markaad tilaawada soo marto, haddaad sujuuddo ayaa wuxuu odhan, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: idaa qara ibnu aadam asajda, markuu sujuuddii akhriyo oo fasajada uu sujuudo. Ila markaad qur-aanka akhrisanaysa, marka salaadaba waa lagu sujuudaa, waa sunne inaad sujuud u dhacdo markaad qur-aanka maratay sujuud soo marto meesha lagu sujuudayo. Marka ictazala waa cararaa oo wuu dheeraadaa ashaydaanu shaydaankii, yabkii isagoo ooyaaya, yaquulu isagoo leh: yaa weyla hooggayge, yaa weyla hooggiise. Shaydaankii baa saa yidhahda. Wa fii riwaaya: yaa weylii hooggayge, yaa weylii hooggayge. Umira waa la amray ibnu aadam, ina aadam waxaa la amray bisujuudi, sujuudi baa la amray, fasajada waa sujuuday oo falahu wuxuu taa ku yeeshay aljanna, jannadaa lagu siiyey. Wa umirtu waxaa lay amray bisujuudi inaan sujuudo oon aadam u sujuudo, fa abaytu waan diiday, fa liya naaru, anna naar bay sugnaatay. Wuu ooyaa baa layidhi, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rawaahu Muslim wabnu Maaja, wa rawaahu marata Bazaar min xadiisi Anas, wa rawaahu Dabaraaniyu aydan min xadiisi Abi Isxaaq can Ibni Mascuud mawquufan qaala: idaa ra'aa markuu arko ashaydaanu ibna aadan saajidan, ina aadanoo sujuudaya markuu arko, saaxa wuu qayliyaa. Wa qaala wuxuu dhaha: yaa weyla hooggiise, weylu shaydaanu, shaydaan hoog baa u sugnaaday. Amara allahu ibnu aadama, ilaahay ina aadan wuxuu amray an yasjuda inuu sujuudo, oo walahu ljanna, janna u sugnaatay, oo faadaaca ilaahay buu adeeco wuu sujuuday.
Wa amaranii, Ilaahay wuxuu ii amray, an asjuda, inaan sujuudo, fa casaytu, Allaan caasiyey, falii, waxaa ii sugnaatay annaaru. Oohin buu ka kacaya, qaylo. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala: jaaa rajulun baa yimi ilaa rasuulillaahi, nin baa rasuulka u yimi. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii ra'aytu fii hadihi leyla, habeenkan waxaan arkay, fii maa yaraa naa'imu, dadku waxay arkaan markay seexdaan, waan riyooday buuhi. Kaanii usallii, waxaad moodaysa inaan ku tukanayo, khalfa shajaratin, geed, inaan geed gadaashii ku tukanayo. Fara'aytu, waxaan arkay, kaanii qara'tu, inaan waxaan ku riyooday anigoo akhriyaya, qara'tu sajda, maaratay sujuuddii waa kow. Oo fara'aytu, waxaan arkay, ashajarata, geedkii gadaashiisa aan ku tukanayo, kaanahaa aada moodo, tasjudu, inay sujuudayso, bisujuudi, sujuuddeyda. Waa riyo. Geedkii aan maaratay ku ag tukanayay oo markaan sujuudo iyana sujuudaysaan arkay. Fa samictu, waan maqlay, haa geedkii, wahiya iyadoo maaratay saajidatun, sujuudsan, wahiya taquulu, geedkii oo leh ayaan maqlayay. Waa riyo. Riyadii waxaan ku maqlay geedkii oo sujuudayoo leh: "Allaahuma, Ilaahayow, oktub lii, ii qor, bihaa sujuudan cindaka, ilaah agtaada waxaad iigu qortaa ajar ajar, oo wajcal, waxaad yeeshaa, haa sujuudan lii aniga, cindaka, agtaada waxaad iiga yeeshaa, sujuudan dukhraa, Ilaahu mid kayd aan maalinta qiyaame helo Ilaahu iiga yeel. Wadac canii, Ilaahu igaga rid, wadac, Ilaahu igaga deji, canii aniga, bihaa sujuudan haa wisra, dembi, Ilaahu dembiga iga deji. Waqbilhaa, Ilaahu aqbal, minii, xaggayga, maarata iga aqbal sujuudan, kamaa taqabalta, sidaad uga aqbashay sujuudaha, min cabdika, addoonkaagii Daauuda, Nabiyullaahi Daauud sidaad uga aqbashay. Maarata qur-aanku maarata zabuur bu aad u akhrin jiray, waanu sujuud badnaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: fara'aytu, rasuulkii baan arkay oo qara'a, akhriyey, azajata, sujuud akhriyey, yani qur-aan sujuudi ku jirto. Oo fa samictu, waan maqlay, hu rasuulkii, wahuwa saajidun, isagoo ku sujuuday oo yaquulu leh, akhriyaya, mithla maa qaala, wixii uu yidhi arajulu, ninkii uu ku riyooday oo can kalaami shajara, geedkii hadalkii uu ku riyooday inuu geedku akhriyayey ee nebigana saxaabigu u sheegay, nebigiioo maaratay laftiga laftiisii intuu xifdiyey ku ducaysanaya sujuuddii ayaan arkay buuhi. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan fi saxiixi wa lafdun lah. Qaala Alxaafid wuxuu yihi, waa Cabdulcadiim ibnu Mundiriye, wa rawaahu kulluhum, waxay ka wariyeen, can Maxamed ibni Yaziid ibni Khunays, can Alxasan ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Yaziid, can ibni maratay can Ibni Jurayj, can Cabdillaahi ibni Abi Yaziid, can Ibni Cabaas. Waqaala Tirmidi wuxu uhi: waa xadiisun xasanun qariib, laa nacrifhu, garan mayno, ila min hada lwajhi. Intaha. Walxasanu qaala, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri weeyaane, qaala bacduhum lam yarwi canhu kayra Maxamed ibnu Yaziid, ma warin, kama warin maaratay marka laga reebo Maxamed ibnu Yaziid mooyaane. Wa qaala Alcuqayliy wuxuu yihi: laa yutaabacu calaa xadiisi, ninkaas xadiiskiisa yacnihii mutaabaco maaratay, laa yutaabacu calaa xadiisi, xadiiskiisa lama mutaabaceeyo, macnaha wuu daciifinaya, lakiin xadiiska duruqda uu kusoo aroray Calaamat Albaniya culimadu waa saxiix bay ku xukumeen. Wa rawaahu Abu Yacla baa wariyey iyo Wadabaraaniy min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, fii ma yara naa'im, qofku wuxuu ku riyoodo habeenkii, kaanii taxta shajara, anoo geed hoostii maarata ayaan maarata ku riyooday. Wa kaana shajarata taqra'u suuratu Saad, geedkuna wuxuu akhriyaya suuratu Saad. Oo maaratay falamaa atat cala sajda, markay suuradda Saad, khara saajidan wa anaab, markuu aayaddaas soo gaadhay, falamaa atat cala sajda, markuu sujuuddii yimi, sajadad, geedkii baa sujuuday. Oo faqaalat fii sujuudihaa, sujuuddeedii geedku wuxuu lahaa, waa riyadii ducadee: "Allaahuma kfir lii biha, Ilaahu sujuudda igu naxariiso. Allaahuma xuda canii biha, maarata Ilaahu igaga deji, canii aniga, bihaa sujuudan wisra, dembi. Waaxdith lii, Ilaahu ii yeel, bihaa iigu yeel maaratay sujuudan shukran, mahadnaq. Wa taqabalhaa, Ilaahu iga aqbal, minii, xaggayga, kamaa taqabalta, saad uga aqbashay, min cabdika, addoonkaaga Daawuuda, sajatahu, sujuudiisa saad uga aqbashay." Allahuma mustacaan. Wuxuu yidhi: faqadowtu, waan ku kallahay, calaa rasuulillahi sal ly slam ayaan ku kallahayo. Fa akhbartahu, rasuulkii baan u warramay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: sajada yaa Abaa Saciid, Abaa Saciid oo ma sujuuday? Qultu laa baan ku idhi. Qaala wuxuu ihi: faanta, adiga ayaa axaqu, adigaa ka mudnaan badnaa, bisujuudi, inaad sujuuddo, min ashajarati, geedda. Ila geedku marka horeba Ilaahay baa u abuurayo, isagu dembi ma leh. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, ma jiro shay Ilaahay abuuray marka laga reebay insiga iyo jinka, shay ma jiro ilaa yusabixu bixamdih, Ilaahay tasbiixdiisa ayuu maarata ku cibaadsanaya. Walaakin laa tafqahuuna Tasbiixahum. Marka mar haddii geedka Ilaahay marka horeba cibaado u abuuray oo amarka Ilaahay uu daa'ic yahay, adiga ayaa ka mudnaa buu yihi inaad maaratay sujuuddo min ashajarati geedda. Uma qara'a, rasuulkiibaa wuxuu akhriyey suuratu Saad buu akhriyey. Uma ata sajda, meeshii sujuuddu kaga jirtay ayuu rasuulku soo gaadhay oo fasajada, waa sujuuday. Oo qaala fii sujuudihi, nebigu sujuuddiisii wuxuu ku akhriyey maa qaalat ishajara, geedku wuxuu yidhi ayuu rasuulku yidhi fii sujuudihaa, sujuuddeedii wixii geedku yidhi buu rasuulku ku ducaystay sala Allah alay slam. Wa fii isnaadihi waxaa ku jira Yamaan ibnu Nasr in la yidhaahdo oo sheekhu yihi laa acrifuhu, laakiin Calaamatu Albani wuxuu yihi waa macruuf weeye. Ibnu Xibaan iyo keyrkii baa ka wariyey xadiiska. Ninkaa uu leeyahy lama yaqaan, isagoo haddaan aqoonin culimada qaar baa yaqaana. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix weeye. Xadiiska u dambeeya inu caawa akhriyayna waxa weeye wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana nabiya, nebigu sal ly slam, kutibat, nebiga waxaa la qoray agtiisa, cindahu agtiisa, suuratu Najm. Nebiga agtiisa waxaa lagu qoraayey suuratu Najm, oo macnaha saxaabada wuu yeedhin jiray nebigu si qur-aanka loo qoro. Markuu qur-aanku nebiga kusoo dego, saxaabadii kutaabul waxyiga ahayd buu yeedhi jiray, wuxuu odhan jiray qora. Marka waxa nebiga ayaa agtiisa waxaa lagu qoraayey ana nabiya kutibat cindahu suuratu Najm, suuratu Najm baa nebiga ayaa agtiisa lagu qoraayey. Falamaa ata sajda, markuu yimi uu soo gaadhay nebigu meeshii sujuuddu ku jirtay suuradda kaga jirtay, falamaa balaqa sajda, falamaa balaqa sajda sajada, nebigii baa sujuuday sala Allah alay slam. Wa sajadnaa, anana waanu la sujuudnay, macahu, nebiga la jirkiisa. Wa sajadati, waxaa kaloo sujuuday addawaatu, dawaadii. Dawaaddu waxa weeyaan waa weelka khadka maaratay lagu shubo, khadka lagu qorayo weel baa lagu shubi jiray. Xataa markaan malcaamadda annaga dhigan jirnay, ila qalinkan iyo buuggani waa shalay, loox baanu ku dhigan jirnay qur-aanka. Marka khadka waanu khadayn jirnay, qori lasoo qoray oo dawaad la odhan jiray ayaa khadka lagu shuban jiray. Waxaa kaloo dawaadda la yidhaha dhalooyinka yaryar ee librariyadu iibiyaan ee qalinka khad kale maaratay lagaga shubto. Hadda imika waxaas dee ilbaxnimadii adduunka waa laga tegey, laakiin maaratay waxaa jira qalimo baarkara oo khadka maaratay qaadan jiray oo lasoo iibsan jiray dawaadii. Marka luqa carabiya dawaad baa la idhahdaa, afka Englishtana waxa la dhahaa inkbot, ink bot baa la dhahaa. Yani waa maaratay waa dherigii yaraaye ama dhaladii maratay khadka ku jiray. Marka waxaa nebigu wuu sujuuday, wa sajadnaa macahu, saxaabadiina way sujuudeen. Wa sajadat idawaatu, weelkii khadka ayaa sujuuday, iyo walqalamu, qalimkiina wuu sujuuday. Marka qalimka iyo weelka iyo dhulka iyo cirka iyo maryaha iyo way sujuudaan, way sujuudaan. Ilaahayna cidduu doonuu tusaa. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixuhum. Insiga iyo jinka ayuun baan sujuudda ogolayn, inta muuminiinta mooyaane. Ilay jinkuna muuminiin bay leeyihin, insiguna muuminiin bay leeyihin, inta kale shaydaanka ayaa kaxaystay, walciyaadu billah. Rawahu lbazaar biisnaadin jayid. Halkaa inoogu joogo. Haddaan doono hal xadiis aan ku daro, hal xadiis oo qura aan ku daro. Atarhiibu, cabsigelin laga baqa, layska cabsigeliyey, min nisyaani alqur'aani, qofku qur-aanka inuu ilaawo, bacda tacalumihi, markaad qur-aanka baratay inaad ilowdaa inay mamnuuc tahay oo la diiday. Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii man ciddii laysa fii jawfihi, aanay calooshiisa ku sugnayn, minhu qur-aanka shay-un, shay aanu kaga sugnayn, oo iyana halisa. Can Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi ina asfara albuyuuti, asfara, riwaayaadka qaarna waxay qoreen ina asqara, asqara anaa qoyn in laga dhigo. Waayahay. Marka asfara haddii la idhahdo, sheekhu kaasuu doortaye. Can Cabdillahi bn radi allahu anhu qaala wuxuu ihi ina asfara albuyuuti, ay ina afraquha, guryaha guriga ugu madran, wa ajwacuha, uguna gaajada badan leh. Marka xagga macnawiyan laga hadlayo, guriga ka ugu faaruqsan ee Ilaahay dikrigiisa ka faaruqsan, ka madran, guriga ugu madran ee dikriga Ilaahay ugu maaratay ugu madhnaanta badan leh, dikriga Ilaahayna loogu gaajada badan yahay, beytun, guri weeye, laysa fiihi, aanay ku sugnayn, shay-un, shay la akhriyayo oo.
Oo min kitaab illahi, ilahay qur-aankiisa. Guri aan qur-aanka ilaahay lagu akhrinin waa guriga ugu gaajada badan leh, leanna muxuu ka gaajaysan yahay? Ilahay dikrigiisa. Dikriga alle ugu weyn waa maxay? Waa qur-aanka. Alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub. Ilahay wuxu uhi: fadkuruunii, ixusoo qur-aanka igu xusoo akhriya, adkuruk baan id xusee, washkuruu lii, mahadnaqa, walaa takfuruun, higa gaaloobina. Marka guriga ugu liitaa xagga gaajada iyo masiibada waa beytun laysa fiihi shay-un, guri aanu ku sugnayn wax ka mid a min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa la akhriyayo. Lidalika guriga in qur-aanka lagu daaro, caruurtu dhegeysto, adigu aad dhegeysato, habeenkii ku seexataan, waa wax aada wanaagsan. Innagu aynu wada akhrisanno. Guri yacnihii ilaahay qur-aankiisu ka baxayo, malaa'igtaa ilaalinaysa, rabbi baa carshigiisa ka dhegeysanaya. Waa guri maarata yacnihii ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay wey. Laakiin guri muusig iyo qaflad iyo musalsal shaydaan iyo TV iyo diin xumo iyo akhlaaq xumo iyo geem iyo soo jeed iyo fisqi uu ka jiro, waa guri dhibaataysan, walciyaadu billah. Ilaahuna waafaji xaqa. Rawaahu alxaakim mawquufan wa qaala rafacahu bacduhum. Saxaabada maaratay ragga qaarkood baa maaratay, ragga ruwaadda qaarkood baa xadiiska maaratay rafciyey, mawquuf isagoo Abu Xaakim wariyey, laakin wa qaala rafaca, wuxuu yidhi waxaa rafciyey hu xadiiska bacduhum barhkood. Atarqiibu maaratay jeclaysiin la isjeclaysiiyey fii ducaain, duco oo maaratay yudcaa loogu duceeyo maaratay bihi lixifdi lqur'aani, qur-aanka in la xifdiyo, laakiin xadiiskiisa daciifa, lam yadkur taxtahu xadiisan calaa shardi kitaabina. Habeen dambe waxaynu ka bilaabi doonaa altarqiibu fi tacaahudi alqur'aan, jeclaysiin la isjeclaysiiye qur-aanka in lagu dadaalo, iyo wa taxsiini sawti, in lagu hagaajiyo sawtka bihi qur-aanka. Habeen dambe inu ka bilaabay 1445 baynu ka bilaabay. Intaydaan ka bixin, dhammaantiin sheergareeya. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay ku barakeeyo. Wakhara raakican wa anaab, sax wey.